Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaaleyga qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwaan Iskaashi Family. Sayitiin fiicantiin, xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anagana waa idin ladanahay. Waxaan rajeynaynaa qof walbo idinkeeda kamid ah inuu caafimaad qabo. Soo muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay routine plus vlog, ma fahanteen? Inkastoo vlog maalmo ayaan dhaxaasaan soo duubay. Soo marka waxaa waaye routine iyo vlog aan iskiin soo daray. Muhiimadda inaan muuqaal idiin soo geliyo waaye. Labadan beri waa la iska yar xanuunsanay. Alxamdulilah, Ilaaha mahadi iska leh, waa la ladan yahay hadeertaan, ma fahanteen? Maxamed Nuurna daraad muuqaalkii oo maxaa la dhahayeen qur-aanka lasoo gelinayo waxaa kusoo qorteen: "Wiilka maxaa ku dhacay? Aad u caatoobay, ma xanuunsaday?" Wuu xanuunsaday wiilka, waa ishiisa way ka muuqataa, waa dareemi kartiin wuu xanuunsaday. Hergab xataa maahan asaga, maxaa la dhahaye, aad uu u xanuunsaday, qandho zaa'id ah waxaa ka bixi weysay. Marka alxamdulilah isbitaala la geeyey, hadda alxamdulilah wuu caafimaad qabaa. Muuqaalkaasna waxaa waa 2 week ka hor camalaa la duubay, laakiin hadda wuu fiican yahay, ma fahanteen? Kadib waxaan ku dhahay hergab magaalka soo galay, qof walba waxaan ku dhahay wuxuu ku dhahay dhuunta ay kala go-an, qandha ay hayso, fahanteen? Soo marka hadda anoo igu dadambeeyaa sanqadaaba i xiranbo. Weligay hergab qandho inay iila qabato mala seexanin, laakiin safarkaanayta subxaan Allah 3 beriyaa la jiifay qandhadiisa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaaha mahadi iskale. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadi iskale, waa lasoo mooday. Waxaa waaye jikadan soo galay, quraac karisaa ku jiraa. Waxaa waaye cajiinka waa liisii qasay. Soo marka aniga waan duwayaa, ma fahanteen? Marka canjeerada labadan beri guriga online ay ka tahay, maadaama ilmaha iskuulka uu xiran yahay, ma fahanteen? Marka waxaa iskugu daray madowgeeda, gaduudkeedana hala yaabina, ma caddo, sababtoo ah burka cad iyo waxaa isku daray burka oo brownka ee qamadiga ayaan isku daray, labadaasaa isku daray. Quruxay kusoo bixaysaa, waa iscelinay canjeerada. Soo marka burka qamadiga waxaa waaye fiber badan uu leeyahay iyo fitamiino. Kan cadkana waxaa waaye fiberkiisu wuu yaryahay. Marka waa iskugu daraa. Markaa iskugu dartay ilmaha way isku cunayaan, laakiin qamadiga keligiis hadaa u sameeyo kastoo waxaa waaye zaa'id ma u cunayaan, ma fahanteen? Marka burka cadka iyo burka oo brownka isku daraa si aysan u dareemin, ma fahanteen? Dhinacan kalena waxaa ku haystaa shaciira kusoo baxbixinoyaa, yacni qashin qashinkan ka saaraya. Caana miira, maxaa la dhahay, baasta miirahaasa ku haadina. Baasta miiraha markaa ku haadinayo kastoo afdheere iyo wixii oo yar yar oo qashin oo ku jiray ka saaraya, ma fahanteen? Yacni hoose u daadanay. And then maxaa la dhahay, waa soo bixbixiyey kulli, hal hal xab inaa u bixiyaa jeclaa, hal shay inuu iga dhex dhuunto waa necbaani, ma fahanteen? Cabaaraa bixbixinaya halahaas, haddii kaamirada ii shidnaan lahayd basay ahaan lahayd, bismillah. Marka waa soo dhameeyey, waa soo hagaajiyey, si fiicanaa usoo nadiifiyey, sas inay nadiif iigu ahaataa jeclahay ani. Inaan shiidaa rabay, maxaa la dhahay, safarka hore waa shiiday oo waxaan ku darsaday xulbaan ku dhex shiitay, yacni waxyaabihi u baahanahay, loos iyo waxaas, wixii markaas kale aa u baahantaha ku dhex shiidan kartaa. Mashaariyaan ka karkarsanaya, ma fahanteen? Laakiin safarkaa inaa shiida ma rabi, sideeda inaa ku dhiga rabaa, sababtoo ah waxaa rabaa markaa cambuulo u baahda inaa ka samaysto, waayo maxaa la dhahay, sida qamadiga camal aa u karsanay, maxaa la dhahayeen, cambuulo camal way kuu noqon kartaa oo ku casheyn kartaa. Mishaari haddaa u baahan tahay waa ka shiidanaysaa, mishaari ahaana u karsanay. Haddaa u baahan tahay gaxwada jamrada, haddaadan rabin ayada inaa qaloomatid, sida gaxwada camal inaa maxaa la dhahay u shiidid, carfis carfis aa ku darsatid, heel iyo waxaaseyti aa ka shiidan kartaa, ma fahanteen? Soo marka wax kasta ee gashaa, yacni maxaa la dhahay, shaciirtan aaday u fiican tahay. Aniga markaa umusha ahay aada ugu baxsaday, ayadan karsan jiray. Mashaari haddii la sheegaba ayadaa karsan jiray, ma fahanteen? Ima markuu gaaska kugu kacsan yahayna haddaa cabtidna laabta dhanaa ku qaboobeyso. Teeda kale dheefshiidka u fiican tahay, caloosha maxaa la dhahayeen, fiber waa caloosha way socodsiisaa, ma fahanteen? Soo marka waxaa ku dareemaya markaa cuntid dharagaa dareemeysaa. Marka haddaa rabtid inaad iscaadeysid camal, yacni cunto badan ma raadinaysid, yacni ayada haddaa cuntid dharagaa dareemaya, ma fahanteen? Caanaha naaskana way badisaa. Waxay heli kartaa ayadoo budo ah oo sida burka camal ah waa la gadaa, ayadoo saan u kuuskuusanna waa la gadaa. Adaa gacantaada ku shiidanaysa, ku hagaagsanaysa. Ani waxaaba jeclaaba inaan gacanteyda ku hagaagsado. Teeda kale waxaaba sii dheerba inay ahayd nabiga cuntadiisa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam cuntadiisa inay ahayd, waayo wax walba oo nabiga uu isticmaalay ama cuntadiisa ahay waxay leeyihiin barako ay leeyihiin, daawo ayay leeyihiin, yacni munaafacaad weyn ay leeyihiin, ma fahanteen? Nabiga shay walba oo soo isticmaala saasay munaafacaad u leeyihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Yacni kusalintiisa nabiga aa daawo ah.
Yacni stress hadduu ku haysto, stresskuu kaa qaadaa. Haddaa isku buuqsan tahay, buuquu kaa qaadaa. Bal adigoo nolosha dhan waxaan ku dhahay, sometimes bini aadanaa tahay, adiga dhan waa isku buuqay moogtahay, ama cariiriyaa dareemay ama xanuunaa dareemay. Xaalad markay ku qabsato, meel geesa inaad iska fadhiisatid oo buuqa dhan aad ka dhex baxdid, saliga nabiga haddaad aqrisid aqrisid, aad ku celcelisa, adiga dhan waxaa dareemay deganaanaa dareemay. Marka ugu horeysa waa degay, qalbigii cariiriga ahaa waasicu noqonaa, madaxii ku buuqsanaa, stresska ahaa wuu kaa baxaa. Yacni wixii aad tabanaysay ama dhibaatadii aad dareemaysay, hamigaagii oo dhan maaragtay waa lagaa qaadaya, ma fahanteen? Soo Nabi sal Allahu alayhi wasalam barakadaasuu leeyahay. Marka wax walba uu isticmaalay saasay barako u leeyihiin, ma fahanteen? Soo kusalinta nabiga sal Allahu alayhi wasalamna, mar kastoo magaciisa ku sali ku sali, yacni barako, irsaaqad, wax walbo, wax walbo aa u baahan tahay Ilaahay wuu ku siinayaa. Isaga dhanaa waxaa ka dhigi kartaa ducadaada dhanaaba ka dhigi kartaa, saliga nabigaaba ducadaada ka dhigi kartaa. Soo Ilaahay qulubtaada wuu ogyahay, soo maahan? Wixii aa rabtay wuu ku siinayaa marka, ma fahanteen? Kurbafeedana wuu yahay. Marka Nabi sal Allahu alayhi wasalamna aa badinna kusalintiisa. Wax walbo Nabi sal Allahu alayhi wasalam uu isticmaali jiray ama maxaa la dhahayeen nabigaa sheegay la dhahayna, haba ka daba harinba, because kaas waxaa waaye faa'iido weyn aa kugu jirta inaad daba carartid waaye, ma fahanteen? Soo marka aniga shaciirtan aad aga helay, aadayna u fiican tahay, aadayna daawo u tahay. Wallahi sometimes waxaa arkaa anigoo cariiri aa dareemayo ama gaas uu igu kacsan yahay. Markuu gaas kugu kacsan yahayna, adi dhan waxaa dareemeysaa no gudaha inuu ku gubanayo camal aa dareemay. Markaa saas usoo karsado oo aan cabo, laabta dhan ay qaboobeyso. Hadda murugtana way qaadaa bahashan, yaa murugadana way qaadaa, laabta dhan ay qaboobeyso, ma fahanteen? Aad iyo aad ay u fiican tahay, yani aad ay ii anfacdo, waa ka helay, subxaan Allah, aad ay ii cajabisay. Yani aad ay u fiican tahay shaciirtan. Haddii aad garanaysin waaba garanaysin, haddii aad garanayninna shaciirta maasha Allah waa ka war doona, ma fahanteen? Soo marka hadda waa soo baxnay shaciirta anagoo joognaa ogaay waa waxa waa hadda gurigii waa kasoo baxnay, ma fahanteen? Shay ani haddaa ka faa'iido aan ka helo oo aad ii anfaco, dadka inaan uga faa'iideeyaa jeclaha, aan u sheego, aan dhaho war heedhe, sheygaas aad iyo aad u fiican yahay, ka war doona, ma fahanteen? Soo marka warkii maxaa la dhahay, muuqaalkii waxaaba arkaaba anagoo banaanka soconno, ma fahanteen? Soo marka aniga hooyaday macaan iyo waxaa is soo raacnay Maryam Ruuxii, Yaasmiin Quruxna hadda waa boorsadeyda, maba kasoo tagi kara, ma fahanteen? Waa soo watay. Marka waxaan soo aadnay Eed Baarliin soo aadnay, ma fahanteen? Maalinkan baxoogeedaa soo dhawaay, waa soo macsalaamayneynay. Waxaa ugu tagnay gurigeeda, guryahan diyaarkay degneyd. Jaraanjartiyaa ila dheeraatay, liftigiyaa ii been sheegay, ma fahanteen? Yaasmiinna waa wadayey. Markaas waxaan ku dhahay anoo hineef tuuraayo aan korayaan ku dhahay, hal saac aan fadhiyaa, waxaan taaganahay ma isdhaqaajin kari, aa idinka neefsada idhaafa, because baryahaneyti socodkeygiina wuu yaraaday. Badanaa socod ma aado, jaraanjarna maba koroba, liftigale kusoo dego, liftigale ku korooya, ma fahante? Aadaa isku qayaana sanadkaneyti. Teeda kale ani dadka banaanka soo adeega miyihi, adeeg dadka u degdego oo maanta dhan waxaan doonaa ama adeegan raadinaa miyihi. Marka iga qabata waxaan dhahaa adeegayga maanta anaa doonana, laakiin badanaa waa laii soo adeegaa, saasuu socodkeyga u yaraaday, ma fahanteen? Soo marka gurigiyaaba ka badin la'ahay baaba taaganahay, ma fahanteen? Banaanna ku darsan kari. Soo marka waa kana, waa imaanay meeshaanaan korkaana waxaan ku dhahay viewgiisaaba jeclaadaba, gawaaridaasi. Galabtii meeshaas haddaa iska istaagtid, mashquul adaaba mashquulaba kugu filan, suuqa inaad dhex taagan tahay umaleysaa, ma fahanteen? Guriga ee degneeda waaye meeshaneyti. Soo marka meeshaan iska baashaaleynay, iska sheekeysanaynay, iska shaaxeysanaynay. Soo marka cabaaraa soo baashaalnay, soo marka cabaaraa iska soo baashaalnay, meesha iska soo macsalaameynay. Waxaa hadda waxay noqotay habeenay noqotay, waqtigaa soo bixinaa la gaaro, ma fahanteen? Jaraanjartana laga degi layaa, wax yaraa la soconaa, sheekaa loo istaagooya, wax yaraa la soconaa, sheekaa loo istaagooya, ma fahanteen? Soo marka waa soo baxnay, hadeertaan habeenay nagu noqotay. Waxaa waay ninkii tugtugtaa noo imaaday, ninka tugtugta dariskeena le waa, nagama dheera asagana. Soo marka waxaa soo baxnay. Muuqaalkan waxaan ku dhahay ee aan dhahooyo waxaan soo macsalaamaynayo dadka aan soo macsalaamaynayo, aan ku dhahay 5 beri waa dhantaa umaleynaa gurigooda ay joogaan, ma fahanteen? Mar hore baxeen, aniga waqtigan ay igu qaadato, ma fahanteen? Waa iska yara xanuunsanaay. Soo marka waa kaasay asxaabta, kheyr badanaan ii rajeynayaa. Vloggaasna anigaa kusoo farayareystay from guriga ilaa inta anigaa duuwaay, ma fahanteen? Qaybta quraacda le ka bixiya, laakiin wixii banaanka anigaa duuwanaya, keligeyga ahay maanta. Soo marka walaalaha qaaliga, kheyr badanaa idiin rajeynayaa.
Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka heshiin, ma fahanteen? Like fara badanna ii saara muuqaalka, insha Allah waa soo dadaalayaa. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baa ugu mahadsantihiin. Channelkana subscribe noo sii dhaha. Waxaan u soconaa wadadii aan ku tagi lahayn 200. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay fi amaanillaah.